Shanta madaxweyne soo maray, afar Isaaq bay ahaay. Midna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, oo nin reer Boorama, Samaroolo, Makaahila, ma garatay, oo Makadooro Makaahila. Intuu u qabtay Somaliland kuwan kale may qaban. Kuwa kale mid waliba wuxuu ku xidhnaa Xamar in ay federaal la samaystaan bay wadeen. Isagu si ninka quree daacadkaa Daahir Riyaale ee intii uu joogay Somaliland ay magac yeelatay, soo baxday ee golayaasha adduunka ay ka qayb gasheen ee qiimo yeelatay, intii Daahir Riyaale hogaaminayay bay ahayd.
Siilaanyo ma waxay
Shalayna waa kii la hadlayey, waa kii London ka hadlayey ee uu caqli celinayey, waxaan imaka socdo ka hadlayey.
Waan garatay.
Xafiiska London ee wakiilkeena London, safiirkeenu ah, lacsuumadda loogu sameeyey Daahir Riyaale. Tusaalaha Daahir Riyaale eegoo ka faa'iidaysta.
Marka ma waxaad leedahay Siilaanyo iyo madaxweynayaashii kale Soomaaliya midoob Soomaaliyeed bay doonayeen?
Way ku jireen xagga. Ma gabanayo, way jireen. Mid waliba niba heer buu taagnaa.
Waan garatay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu taagnaa dowlad confederation la samaysano. Ninka quree caddaystay baynu ahaa ee raganimo sameeyey een qarin. Muu qarin.
Waan garatay.
Publicly markuu dhaqayo naga daayo federaal Soomaaliya oo federaal confederation la samaysano.
Waan garatay.
Cigaalla waa kii odhan jiray boorkan ka tuflo, habeeshii waa cidlo, Soomaaliya way baabadeen, aan iyana badbaadino, inana halkan aan madax Hargeysana magaalo madaxda ka dhigay, madaxweynaha qabsano, kursigu yahin kana aan fadhiisto. Waa tii loo kaceliya, madaxaanu kaa joogin. Anu maalinta haddii laga aqbalay waa ka yeeli lahaadii.
Siilaanyo.
Oo dee Soomaaliya iyaga waan idinka gorayno odhan la markaa, ama dee halkaa hogaanka iyo talada laga wadi la. Siiraayana dee markuu jooga waa kii inagoo laba two entities, laba siman baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Iyana lama aqoonsan, inana lama aqoonsan, laakiin laba jire, two entities amba laba jiraynu ahayn oo siman. Wixii Soomaaliya la xidhiidha Nairobi baa la raaciyey. Hadday hay-adaha tiin wax qabtay adduunka sibilka iyo safaaradaba waxaa lagala dhiilgelinaya Nairobi ayaa lagala macaamilayay, inana Addis Ababaa la raaciyey. Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday golaha wuxuu geliyey wadahadalla. Markaa maynaan lahayn dee laba qolo aan midna la aqoonsan, midna goonideeda u madax banaantaynu nahay. Siilaanyo golahu geeyo, wuxuu yihi halaya inaan wadahadal la furo halay ogolaado. Labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland baa u ansixiyey. Markuu tegana shirkii waxaa la qabanqaabiyey Ingiriiska. Waxaa la yidhi labadayada aqoonsi kuwa jira Soomaaliya ha la aqoonsado ayuu seexo u ka qayb galay. Dee wax qarsoon maaha. Ma garatay?
Bal madaxweyne Biixina ka hor xagga xagga ka tagay.
Suga Markaa waxaan u furay in waddooyinka laysu furo, watii la isdhex yaacay, ma garatay? Dee isu furaan xag iyo xaggan ma uma dadku inay wax kala bedesho, baaca musrika iyo dhalinyaradii iyo waxbarashadii, arrimaha social serviceka dee dhibaato maa, laakiin xagga politicska dee Somaliland way dhaawacdo. Cid kastoo doonaysa inay aqoonsato candhuuftay dib u liqday. Duulista hawada waxaa la isugu afgartay in shirkaa lagu gooyey London in laga dhigo Hargeysa xarunta ICAO ay Canada markaa laga maamuliyo, Hargeysa loo soo wareejiyo. Simbale inta tageen bay Nairobi ku seexonayeen, Xamar hala geeyo.
Oo dowladda Waan garatay.
Ya oo laynaga qaaday. Somaliland baa seexday mas-uuliyiintoodii.
Bal madaxweyne Biixi
Marka imika waxaan leeyahay Daahir Riyaale dee Somaliland buu weli ku batiidsan yahay. Dee kaa ha la eegto, haddii nin Samaroon la eego, nin Samaroon la doonayo.
Oo hagaag. Madaxweyne Biixi imika muddo xileedkiisii iyo in loogu darayba xilka uu hayaa. Bal hogaaminta madaxweyne Biixi maxaa kaaga baxay ee dhinaca
Madaxweyne Biixi hogaamintiisu dee gari Allay taqaanaa. Waa inaan runta ka hadla weye. Biixi horta waxyaalaha qaarkood waa nin ku dhiirano geesiya oo tayo wanaagsan oo go-aan qaadashana wuu leeyahy, laakiin tala qaadashadiisaa liidata. Egada nin isku filan ma jiro perfectia. Waa inaad dadka waxgaradka ah ee xilkaska ah ee danaynaya jiritaanka Soomaaliya ee hore wax markeeda waa inuu la tashado, wax weydiiyo. Qodobkaa waan ku dhaliilaya, kuma dhaqma Muuse. Laakiin xagga kale dalka uga warwari maayo dabacsanaan iyo jilayl iyo in la dul maro oo wax lagu qabsado waxaanu doonayn la meel mariyo, ma Muuse laga heli maayo.
Laakiin intuu joogay Soo Laascaanood iyo deegaanadii ay soo kamay soo noqon.
Intii uu joogay Somaliland wax noqoto uu ku dagaalamay. Laascaanood daalo inuu Ma inuu dhisuu doonayay. Laascaanood bale kalaa soo dhex gashay. Haddaba ti calan iyo iyadoo wax la sito qalad bay sameeyeenoo ninku wuu qaldami karaa.
Xukuumaddiisu may
Isagii Maxamed Kaimba qalad bay sameeyeen oo niman calan sito oo Soomaaliya oo Somaliland ma nihin oo ciidan wata oo waxoodii habaysan yihiin oo balaayo ku hoos jirta yidhahdeen ha loo soo daaya magaalada. Eg markaa taa qaladkaa way sameeyeen, dee ninkuna wuu qaldami karaa.
Oo dee inaan sheego waajib weeye. Laakiin Sool inay sida Awda loo hormeeyena hawl marto, eeg, cid loo diiday ma jirta, iyagaa diidanaa Somaliland oo ilaalkaa noo soo dhaafin lahaa. Doorashadii baarlamaanka iyagaa diiday. Markaanu baarlamaanka doorashada qabanaynay, waxaa la yidhi, "Maxaa qabanaysaanoo?" Waxaan qaba qasbi mayno. Nairobi baa nalagu weydiiyey, aniga Shukri Xaaji Bandaraan nahay. Marka lacagtan EU-du ay bixisay Somaliland ku caawiso, aniga Shukri baa kasoo dhamaynay EU-da. Maalintaan baa ku wada shiray, maalintii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayay ayaa yidhaahdeen, "Maxaa ka yeelaysaan gobollada bari?" Saan qasbi mayno, haddii ay ogolaadaan dhaqan baanu leenahay oo negotiation dialogue baa noo furan, odayaashii, culimadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, wadahadal baa socda. Wadahadalka hadday aqbalaanna way ka qaban, hadday diidaanna doorasho ku qasbi mayno.